Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Barnaamijkeennan waxaynu ku qaada dhigi doonaa, aynu kaga hadli doonaa waxaa loo yaqaano hay-adda la yidhaahdo Commission for Higher Education, hay-adda waxbarashada sare ee qaranka uu leeyahay. Waxaynu la soconnaa dhowr iyo soddon, 31, 30 sannadood ayaa waxbarashadeenu soo socotay. Waxbarashadu waxaad moodaa in xaggii tiradii amba quantity-gii ay ka kobocday, oo waddanka ay ka jiraan in ku dhow, haddaanay kaba badnayn, dhowr iyo 20 jaamacadood. Lixda gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, gobol aanay jaamacadi amba laba jaamacadood amba saddex jaamacadood aanay ka dhisnayni ma uusan jiro. Marka haddaba ay sidaa tahay, waxa lama huraan ah, laga maarmaan ah in la helo hay-ad kaantaroosha oo xeerarka u dejisa oo tayada jaamacadahaasi la socota, isla markaasna kaantaroosha. Hay-addaasi amba commissionkaasi wuu aasaasan yahay amba dalka waa uu ka jira, commissionka waxbarashada sare. Commissionkaasi, sidaynu la soconno, dalalka caalamku dhammaantood way leeyihiin guddiga tacliinta sare amba commissionkaasi waxbarashada sare iyagu kaantaroola amba la socda. Wadamadu way ku kala duwan yihiin qaabka loo aasaaso amba loo yegleelo commissionadaasi amba hay-adahaasi kaantaroola waxbarashada. Dalba dalka kale wuu ka duwan yahay sida ay ku yimaadaan. Dalalka qaarkood commissionadaasi waxay ka yimaadaan amba hay-adahaasi kaantaroola waxbarashada waxay ka yimaadaan institutiono waaweyn, amba iyaga laftigooda waxay ka yimaadaan hay-ado waaweyn ayay ka yimaadaan oo laga keenaa. Dalalka qaarkood waxay ku yimaadaan madaxweyneyaasha ayaa magacaaba, ambaba waxaa magacaaba wasaaradda waxbarashada sare. Waa lagu kala duwan yahay, laakiin midhka laga sameeya waxa weeyaan commissionkaasi waxbarashada sare qualificationka ay leeyihiin. Ta muhiimku taas weeyi. Inta badan waxa muhiim ah oo halkubeega koowaad uu yahay marka commissionka laisu geynayo, la keenayo, la aasaasayo amba la abuurayo xubnaha commissionka wadaya ee rangaraynaya, inta badan waxaa lagu xushaa merit iyo experience. Horena waxbaynu naga yar tiltilmaamnay. Waa meritka oo ah xaggii aqoonta iyo xaggii khibradda iyo xaggii kartida iyo xaggii fahamka waxbarasho. Waa midhka lagu keeno ee lagu cayimo dadka xubnaha ka noqonaya commissionka waxbarashada sare. Waxay noqdaan inta badan dad shahaadada lehda doctorate-ka amba dad professors noqday oo doctorate-ka dhaafay oo dad professor noqday, associate professor amba full professor, dad noocaasi ah amba dad doctorate ah. Inta badanna waa dad ka soo shaqeeyey oo chancellor ka soo noqday jaamacado ayay u badan yihiin dadkaa la keenaa. Waxaa lagu keenaa meritka ay leeyihiin, aqoonta ay u leeyihiin iyo baaca dheer ay u leeyihiin waxbarashada ayaa inta badan ay ku yimaadaan dadkaasi xubnaha ka noqonaya commissionka waxbarashada sare. Tusaale ahaan, dalalka inaga jaarkaynala waxay leeyihiin commissiono kantaroola oo la socda dhaqdhaqaaqa waxbarasho xagga tayada iyo xagga tiradaba. Tusaale ahaan, waddanka Kenya Commission for University Education wax lahaaday leeyihiin oo Act number 42 2012kii ayaa lagu aasaasay. Waa Higher Education Act waxay yidhaahdaan. Waa commission waxbarashada gaar ahaan heerka sare la socda ayaa ay leeyihiin. Tusaale ahaan, waddanka South Africa iyaga waxaa la yihahdaa commissionkooda waa Council on Higher Education baa la yihahdaa, CHE. Iyagu laftigoodu 1997 Act number 101 ayaa lagu establish gareeyey Oo sharcigiisa lagu aasaasay. Wadanka Gaano oo kaleeto, isaga laftigiisa waxa la yihahdaa waa National Council for Tertiary Education ayay leeyihiin iyaga laftigoodu. Isaga laftigiisa Act 1993 ayaa isaga laftigiisa ayaa ku beegan yahay. Uganda oo kaleeto, iyaga laftigooda waa the National Council for Higher Education baa la yihahdaa, NCHE ayay leeyihiin. Website-yadooda dhammaantood waa la eegi karaa, website-yada wada leeyihiin dhammaantood commissionadaasi. Waa dalalka Africa qaar ka mid a way leeyihiin commissiono amba hay'ado waxbarashadooda sare la socda oo tayadooda iyo waxooda la socda. Haddaba commissionada marka ay jiraan dalkii ay ka jiraan, inta badan role-ka ay leeyihiin waa quality assurance wax lahado, tayada oo ay la socdaan. Shaqada ugu muhiimsan ay qabanayaan waa inay tayada waxbarasho ee dalka ay la socdaan. Aagaga amba angle-ada ay wax ka eegayaan, waxaa jira wax lahado saddex faction amba saddex pillar oo ay jaamacaduhu ku taagan yihiin. Gurigu waynu ognahayo, gurigu wuxuu leeyahay tiirar. Jaamacaduhu saddex tiir ayaa inta badan ay ku taagan yihiin, sida dadka aqoonta u leh waxan ay tilmaamaan. Pillar-ka koowaad amba tiirka koowaad ee jaamacad ay ku taagantah waxa la yihahdo teaching and learning, waa wax dhigiddii iyo wax dhigashadii, waa macallinkii iyo ardaygii wixii u dhexeeyey. Waa ardayga waxbuu dhiganayaa, macalinkiina waxbuu dhigayaa. Waa pillar-ka koowaad ee meesha la isugu yimid, taas weeyaan. Waxyaabaha kale jaamacadda amba tiirka labaad waxa weeyaan waa tiirka lahahda waa research. Jaamacaduhu shaqooyinka ay qabtaan waxaa ka mid ah, waa weliba waa imanka caalamku waa halkay usii jeesteen, waa kaasaa muhiima, research inay noqdaan research center weeyaan. Jaamacaduhu waa xarun cilmi baadhid. Kaasuna waa qodob. Qodobka saddexaad ee jaamacadda waxa weye waa community service wax la hahdo, intee in leeg bay contribute garaynayaan mujtamacii, wax u qabanayaan, waxbarashadana ay bixinayaan, intee leeg bay u adeegayaan mujtamacoodii. Marka meelaha markaasi ay controlayaan guddigan waxbarashada sare, meelahaas bay ka mid waa waxyaabaha saddexdaa angle amba saddexdaa area ayaa ay eegayaan tayada ay leedahay. Bal haddaba aynu eegno, marka aynu ka hadlayno tayada xagga gaar ahaan meelaha ay tahay inay awoodda saaraan guddigu, waxaa looga baahan yahay inay programka ka baxaya jaamacadaha, programka iyo ujeedada uu leeyahay programka. Program waxaan ujeednaa barnaamij waxbarasho, tusaale ahaan business oo kaleeto amba medicine oo kale, waa program weeyaan. Programkaas way eegayaan, bal programkaas siduu u socdo amba takhasuskaasi. Waxay ka eegayaan xagga curriculumka la isticmaalayo, maxaa la isticmaalaya, waa maxay manhajka ay raacayaan, muxuu yahay. Waxay kaloo ka eegayaan qaabka teachingka and learningka programkaasi uu leeyahay bay eegayaan. Waxay eegayaan facultyga amba college kolba kan doonan idhaahne, memberska ka shaqeeya ee iyaga laftigooda ka waa dadka wax dhigaya, macalimiinta, qualificationka ay leeyihiin, inta programkaasi inta uu leeyahay ee PhD sidata, inta uu leeyahay ee professor shahaadadaa sidata ayaa ay eegayaan. Waxay eegayaan xataa programkaasi libraryga resourceka yaalla sideebuu ayaga ugu munaasib yahay ayaa la eegaya. Waxaa la eegaya ardayda programka ka baxaya horumarka ay sameynayaan iyo serviceka amba adeega ay bulshadii kusoo kordhinayaan baa la eegaya. Waxaa kaloo la eegaya facultyga amba collegekaasi waxaan la hahdo shaqaalahan kaabaha ah ee caawinaya iyaga ee support garaynaya, intee in lagba shaqaalaha haysataa, taasna waa la eegaya. Waxyaabaha kale la eegaya waxaa ka mid ah qaabka loo maamulayo facultygii amba programkaasi, qaabka loo maamulaya la eegaya. Even xataa waxaa la eegaya teamka, qualityga teamka manage, teamkan managementka ah ee iyagu laftigoodu xagga maamulka ee iyagoo aan ahayn qeybtan xagga teachingka aan ahayn ayaa la eegaya baa la eegaya. Support staffkii baa la eegaya. Waxaasoo dhan bay eegayaan qoladan guddigu ay tahay waxyaabaha ay controlayaan. Sidoo kaleeto waxay eegayaan marka ay noqoto teaching and learningka, marka ay noqoto waxyaabaha ay eegayaan waxaa ka mid ah macalimiintu dariiqooyinka iyo methodska ay isticmaalayaan marka ay gudbinayaan coursekii amba curriculumkii programku lahaa Waa maxay methodka ay isticmaalayaan? Dariiqooyinkan ay isticmaalayaan waa dariiqo caynkeeya? Waxay eegayaan oo meelaha guddigani ay tahay, waxyaabaha ay tahay inay awoodda saaraan marka ay eegayaan tayada jaamacad amba tayada program amba faculty uu leeyahay, dariiqooyinkan intee in leeg bay waxtar u leeyihiin ardayga? Dariiqada uu isticmaalaya macalinku ma dariiqooyinkii hore ma dariiqo dambe oo modern ah? Intee in leeg ba iyaga laftigooda saameyn intee leeg bay ardaygii u tahay? Waxyaabahaas waa waxyaabaha muhiimka ah. Waxaa laga yahay courseka laftigiisu outcomeska uu leeyahay, coursekan facultygu amba collegeka uu bixinayo, sa outcomeka uu leeyahay sidee ayuu waxtar ugu leeyahay bulshadii? Waxa kan waynu arkaynaa maanta jaamacadaha takhasusaad badan iyo area fara badan la bixiyaa related ba lama aha deegaankeenii iyo wixii aan u baahnayn. Sidoo kaleeto waxyaabaha muhiimka waxa weeye, marka laga hadlayo facultygu waxay bixinayso, guddiyada noocaas oo kaleeto waxay eegaan xataa waxa la yidhaahdo, waxaan la yidhaahdo koorsooyinkan ardayga uu qaadanayo, sequenceska koorsooyinku sida ay isu daba socdaan. For example, markaad kuuliyad aynu ka hadlayno, kuuliyaddu waxay leedahay wax la yidhaahdo requirement, waa maadooyin guud oo laga yaabo facultiye kale in ay wadaagsadaan. Waa qodobka koowaad, waayo qaabka uu u samaysan yahay manhajka facultyga amba collegeku waxa weeyaan waa qaab ardaygu marka hore foundationka laga dhisayaa oo maadooyinkan requirementka ah ee facultiyada kale uu la wadaago ayuu qaadanaya. Kuwaas waa muhiim, waa waxyaabaha ay tahay in lagu kantaroolo jaamacadaha, kuliyadaha iyo programmada ay bixiyaan. Waxaa la eegaya koorsooyinkan lahada coreka ee ardaygu uu ku takhasusayo, kuwaana waa la eegaya. Intee in leeg buu business amba ICT buu dhiganayaa, koorsooyin intee leeg buu qaadanaya oo ardaygaas uu goordhow noqonaya arday businesska aqoon u leh amba ICT da oo aqoon u leh amba medicineka aqoon u leh. Waxaa jira maadooyin kale oo iyaguna waa la categorize gareeyey, elective baa lahahdaa, oo ardaygu maadooyin badan, shan maado, lix maado ayuu saddex isagu uu doonayo ka dooranaya. Dhinac marka la eego waa maadooyin ku qasab ah inuu qaato oo waxay ugu jiraan transcriptga loogu darayaa, waa requirementkii ay jaamacaddu amba kuliyaddu ay lahayd, laakiin elective baa looga dhigayo, ardayga ayaa kala dooranaya siduu kala xiiseynayo. Waa waxyaabaha ay tahay in la kantaroolo, la eego, ay guddigu aqoon u yeelato, guddigu aqoon inuu yeelato ay tahay marka laga hadlayo commission amba marka hadlayo hay'ad waxbarasho sare. Marka ay wax eegayaan ee ay baarayaan jaamacad, waxyaabaha inay raacaan ayaa muhiima, iyaga laftooda aqoon u yeeshaan. Waxyaabaha guddigu ay baarayso waxaa ka mid ah marka laga hadlayo xagga jaamacaddu. Jaamacaddu waynu ognahay oo waxa weeyaan physical environment waxa la hahdaa jira oo jaamacaddu ay leedahay oo ka mid ah land and buildings, dhul bay leedahay, dhismayaal bay leedahay. For example, marka laga hadlayo dhismaha jaamacadda, galaasada ardaydu ay ku dhiganayaan waa la hubiyaa, oo waxaa la hubiyaa ardayda 40 arday, 50 arday, 100 arday, bal inta ay fadhiyaan spaceka uu leegyahay inteen leeg waa intee, 40 arday imise mitir bay u baahan yihiin. Marka waxa meesha imanayso kaleeto wixii la odhan jiray ventilationkii amba haweyn, hawadii. 40 arday hawe intee leeg bay u baahan yihiin? Lighting systemkii, ardaygu qaabkii araggii, hadday samuuro tahay iyo hadday agab kale oo waxbarasho ay tahay, sidee bay suuragal ugu tahay inuu si fiican u arko? Waa waxyaabaa la eegayo. Waxaa la eegayaa marka buildingka laga hadlayo jaamacaduhu ay leeyihiin sanitationka, waxa la yidhahdo sanitationki, oo xaggii nadaafadii, suuliyadii ayaa la eegaya. 2,000 oo arday baa jaamacaddii kuu dhigta, labadaa kunoo arday suuliye ku filan ma leeyihiin? 2,000 oo arday waxaa la qiyaasayaa imise minidkiiba imise arday baa u baahan inay suuli galaan. Marka may suuragal tahay in ay ardaydaasoo dhani wakti kasta oo ka mid ah intaa uu ardaygu jaamacadda joogo inuu suuli uu helo si xorriyaddiisa ah iyo waktigu doono, mise markuu tago queue buu gelayaayo intaasoo arday baa ka horreeya? Waa la eegaya oo waxyaabahaas waxa la eegaya, nadaafadii baa la eegaya suuliyada. Waxaa sidoo kaleeto la eegayaa jaamacaddu garoonada ay leedahay, intee garoon bay leedahay? Kii footballkaa la eegaya, basketballkii baa la eegaya, volleyballki baa la tennisyadii baa la eegaya. Wax alla waxaasoo dhani available ma yihiin?
Oo ardaydu access moo helayaan inay marka ay jimicsanayaan amba marka ay ciyaarayaan inay helaan garoomadaas oo kale? Locationka institutionka amba university ku dhacaya leegaya location, meesha deegaanka jaamacadda ay tahay, meel ku habboon area waxbarasho ma tahay mise ma aha? Waa waxyaabaha la controlayo ee goodho rankingka marka la sameynayo jaamacad lagu eega ayay ka mid tahay waxyaabahani, waayo dhinacyo dhowra laga eegaya marka laga hadlayo jaamacad. Goodho marka la doonayo in ranking lasoo saaro, ranking waxa wey kala sarreynta jaamacadaha. Dhinacii waxbarashada ayaa la eegayaa, dhinacii dhismaha jaamacaddu ay haysataa la eegayaa, waxaa la eegayaa dhinacii barnaamijyada jaamacaddu ay bixisaa la eegayaa. Wax dhinacyo badan baa laga eegaya. Waxyaabaha kale muhiimka ah ee marka jaamacad laga hadlayo in la qualitygeedana la controlo, rankingka amba kala sareynta jaamacadaha goordha marka lasoo saarayna in ay dhacdo rankingka meel amba one amba two amba three amba four, waxaa lagu base gareeyaa waxyaabahan soo tilmaamay. Xataa waxaa ka mid ah alumniga. Waxaan lahahdo alumniga waxa weeyaan waa dadkii ka graduate garoobay jaamacadda. Intee leg bay saameyn suuqii ku leeyihiin, marketkii iyo suuqii, macnihii intee leg bay bulshadii ku leeyihiin? Ardaydii ka baxday jaamacadda heblaayo markii ay graduate garoobeen, ay baxeen, ay qalinjabiyeen, saameyn intee leg bay suuqii shaqada ay ku leeyihiin? Waxaa jira jaamacado ayagu markii 10 ardayba meel imtixaan loo galo, laga yaaba jaamacadaha qaarkood sideed ka mid inay jaamacad noqdaan, labada kalena laba jaamacadood kala duwan ay noqdaan. Waxyaabahaas waa waxyaabaha ay tahay xataa xog ururinta guddiga tacliinta sare, saameynta ardaydu waxay noqonaysaa waa indicator, waa wuxuu tusayaa, tilmaamayaa in jaamacad heblaayo ay ka saameyn badan tahay bulshada jaamacadahan kale. Sababtu waa maxay? Ardaydoodii ayaa suuqa marka la tagayo, marketka iyo suuqa shaqada ku badan ayaa la odhanaya. Saa awgeed marka aynu leenahay ranking baynu sameyneynaa, haddaynu nahay commissionka waxbarashada sare, waxay u baahan tahay in steps la qaado oo stepskaa la qaada ay ku base garaysnaadaan qaab cilmi ah. Waayo evaluation baad sameyneysaa. Evaluationka aad sameyneysaa waa inuu yahay mid biaska ka fog, waa inuu yahay mid fair ah oo u cadaalad falaya dadkii aad le dadkan aad kala saaraysid ee aada goordhow ummadda usoo bandhigaysid leedahay kaasina waa numberkaasuu galay, kaasna numberkaasuu galay. Marka taasna waxay ku imanaysaa, saan horeba u tilmaamay, dadka commissionka waxbarashada sare iyaga laftigooda waa inay noqdaan dad aqoonteedii leh. Saan soo tilmaamnay, aqoonteedu waxay noqonaysaa waa dad aqoon sare leh. Ma quality-ga amba taya jaamacad ma baari karo qof asaguba amba degree, first degree sita amba second degree sita ma baari karo. Sababto waxa weya dadkan aad baaraysa waa dad professors ku jira, dad doctors baa ku jira. Marka sidee baad u evaluate garayn kartaa adiga laftigaagu qof kaaba aqoon badan? Wax la aqbali kara ma that way ee waxaa la leeyahay commissionka waxbarashada sare waa inay dad merit ku yimid ay noqdaan, dad professors inay noqdaan, dad doctorate inay noqdaan. Kuwaasaa wax qiimeyn kara. Not problem dadkan ay isticmaalayaan ee xafiisyada u fadhiya, ayagoo ay adeegsanayaan tiimamkan amba secretarialka ah amba tiimamkan maaragtay dee dabaqadan maaragtay maamulka ahi, not problem, waxay haystaan is okay, amba bachelor ha noqdo amba masters ha noqdo. Laakiin marka laga hadlayo xubnaha guddiga waxbarashada sare, waa inay noqdaan dad qualificationkoodu uu ka sareeyo dadkan ay baadhayaan ee jaamacadaha. Waa inay ka sareeyaan weeyaan. Haddii kale ma qiimeyn kartid. Carabta waxay tahdaa "فاقد الشيء لا يعطيه". Ma suuragal hadda jeebka aan waxba kugu jirin oo qof wax ku weydiiyo, waxba ma bixin kartid, waxba ma siin kartid. Dadway waa adiga markaaga horeba waa in aqoontaadu ay ku gaadhsiin kartaa oo ay tahay aqoon ood wax ku qiimeyn kartid. Haddaba waxaan soo koobi doonaa mas-uuliyaadka ay leeyihiin commissionka waxbarashada sare. Mas-uuliyaad badan bay leeyihiin. Mas-uuliyaadkooda waxaa ka mid ah, haddaan soo koobno, waa dejinta halbeegyada laga rabo jaamacadaha iyo takhasusaadka ay bixiyaan jaamacaduhu. Waa waxyaabaha, waa responsibilityga guddiga waxbarashada sare weeyaan. Waxaa ka mid ah mas-uuliyaadka ay leeyihiin waa guddiga waxbarashada sare bixinta ruqsadda furashada jaamacadaha, accreditationka. Waxa la accreditationka waa ruqsadda bixinta jaamacadaha.
Marka la eego ee ay eegaan jaamacaddaasi in ay u qalanto in ay noqoto jaamacad, markaa iyagaa ruqsadda bixinaya. Jaamacad ruqsad in la siiyaana iyada laftigeedu waxay maraysaa steps fara badan iyo requirement badan baa ku xidhan. Iska bilaabi maysa jaamacad. Waxyaabaha kale ee mas-uuliyadda guddiga waxaa ka mid ah inay qiimeynta iyo dabagalka shaqooyinka jaamacadaha, waa monitoring and evaluation. Waa inay dabagal toos ah oo joogta ay sameeyaan. Maaha cisho iyo laba cisho intay tagaan meeshii ay soo eegaan, waraaqa eegaan and then ay baxaan maaha. Weliba waxa fiican maalinta hore waraaqahay qaadanayaan, waraaqaha way soo baadhayaan, way soo baadhayaan. Waraaqaha markay soo baadhaan loo dhiibo ayaa waraaqii si practical ah ayaa bal waxaan loo dhiibay 2000 oo arday baa labadii kun oo arday bay soo eegayaan. 20 professor bay haystaan, 30 PhD bay haystaan, way soo taabanayaan ilan waraaqii bay ku qoran tahay. Waxaa jaamacad baa waxay tidhi programka nooca noocaas iyo waxaanu haysanaa 10 PhD iyo shan professor. Waraaqahii bay soo eegeen. Markaa visitka dambe amba booqashada dambe imanayaan xaruntii waxbarasho ee jaamacaddii ee bal wixii waraaqaha ku qornaa bay soo hubinayaan. Waa waxyaabaha loo baahan yahay weeye. Taasna time bay qaadanaysaa. Marka waa hubinta jaamacadaha iyo aqoonta ay bixiyaan, watan waa quality assurance ayay sameynayaan. Waa inay eegaan, ay hubiyaan tayada jaamacadaha. Waxa kale ay sameynayaan, ay ku sameyn karaan baadhista nidaamka jaamacadu u shaqeeyaan oo audit bay gelin karaan. Qaabka loo shaqeeyo, qaab maamuleedka, managementka qaabka ay tahay ayay baadhayaan, qaabka financekooda u shaqeeyo jaamacadaha, qaabka qeybta academiga u shaqeysay eegayaan. Waxyaaba badan baa la eegaya. Qaabka student affairska u shaqeeyaan bay eegayaan. Ardayda qeybta ka mas-uulka ah ardayda, student affairska la yidhahda, way eegayaan. Registrationkooda iyo nidaamka ay u sameeyaan bay eegayaan. Waxyaabahaasoo dhan bay eegayaan. Waxa kaloo ay sameynayaan, waxyaabaha mas-uuliyaadkooda ka mid ah, la talinta waxbarasho ee jaamacadaha. Way advice gareynayaan. Waxa ay markay baadhaan ay eegaan meelaha ay u liitaan ayay jaamacadaha tilmaamayaan. Maaha judge xukumaya un wax, laakiin waxa weeya marka aad aragtid adigu Higher Education Commissionkii marka aad tahay, markaad eegtid weaknesseska ay leedahay jaamacadahaasi, iyagoo report ah ayaad usoo gudbinaysaad ku soo celinaysa. Feedback waa in jaamacadda laftigeedu ay kaa hesha. Maaha macnihii in fadeexadayn maaha aad media la soo fadhiisatay oo tahday jaamacadu noocaa tahay maaha. Yani iyaga laftigoodu waa talooyin baad bixinaysaa, meelahaas aad u liidataan, meelahan aad u fiicantihiin sii xoojiyaad odhanaysaa. Cilmi baadhidaha ay jaamacadu ay sameeyaan, researchada ay jaamacadu sameeyaan laftigoodu waa waxyaabaha ay ku dabagelayaan. Sanadkii dhawato imse research baad samayseen? Waa waxyaabaha rankingka xataa goordhow gelaya. Waxa la dhaha jaamacad Hiblaayo waxay samaysay 100 cilmi baadhid amba 50 cilmi baadhid, while jaamacad Hiblaayo aanay waxbaba samaynin. Waa waxyaabaha lagu qiimeeyo goordhow jaamacadaha. Waxyaaba fara badan aad eegeysaa si goordhow aad jaamacadaha u kala sarraysiisid. Waxaa kaloo samaynaysaa tasdiiqinta shahaadooyinka ay bixiyaan jaamacaduhu. Taa way mararka qaarkood way tasdiiqin karaan, dalalka qaarkoodna way sameeyaan sidaasi. Sidoo kaleeto capacity buildingka jaamacada ka qayb qaadan karaan. Waxay ka qayb qaadanayaan dhisidda aqoonta iyo awoodda jaamacad ay leedahay. Waa inay ka qayb qaataan iyaga laftooda, wax contribute galayaan wax. Commissionka waxbarashada sare waa inay capacity buildingka waa inay ka qayb qaataan oo dhisaan aqoonta iyo awoodsiinta jaamacadaha, waa inay ka qayb qaataan. Waa inay sidoo kaleeto guddiga waxbarashada sare ay fuliyaan shuruucda loo dejiyey jaamacadaha kala duwan. Shuruuc bay leeyihiin, shuruucda loo dejiyey waa inay ku dabagalaan, ay kula socdaan. Markaasay guddigu guddi effectiveness noqonaysaa. Markaasay guddigu noqonaysaa, marka ay stepska aynu soo tilmaamo dhan ay raacaan, ayay noqonaysaa guddi dadku ay kalsooni ay siiyaan. Isla markaa jaamacaduna wada shaqayntooda iyo shaqaynta ay la lahaayeen guddigaasu ay fiicnaanaysaa. Laakiin haddaan in yar aan tilmaamo, berigii dhaweyto guddigu reportkii ay soo saareen run ahaantii waxaa ka yimid aad baa loo falanqeymo badan oo lagu criticize gareeye baa jiray qaabka wax u qiimeynayeen. Horta marka wax la qiimeynayo, iyada lafteeda qiimeyntu qaab bay raacdaa iyo process bay raacdaa. Markaad wax qiimeynaysid, Waxa la jirta waxa la yidhaahdo muddo inaad meeshii dhex joogtid baa lagaga baahan yahay. Markaanu researchada ardayda u dhigayno, gaar ahaan researchkan la yihahda qualitative-ka, marka qualitative-ku data lasoo aruurinayo, waxaa la isticmaalaa approachyo fara badan. Grounding theory baa la isticmaalaa, narrative wax la yihahdaa la isticmaalaa, waxa la yihahdaa case study baa la isticmaalaa, waxaa la isticmaalaa waxyaabo fara badan oo caynkaasoo xogta lagu soo aruuriyo, oo time bay qaadataa. Jaamacaddaasi waa inaad muddo tagtaa, ku noqnoqotaa, soo eegtaa, dhinacyo badan ka eegtaa, si xorriyada adigu xorriyadaada aad ku soo baarataa, access lagu siiya inaad meel walba aad soo geshid, meel walba wax ka soo qortid. Marka full information, full data ayaad soo arurinaysaa, taasaanad ku base garanaysaa goordhow qiimeynta jaamacad. Hase ahaatee, jaamacaduhu in badanoo ka mid ah beriga dhaweyto waxa ay ku andacoonayeen guddiga waxbarashada sare ee hubisa tayada waxbarashada sare muddo koobanba inay u yimaadeen, oo muddada kooban ee ay baaritaanka sameeyeen aanay suuragal ahayn inay jaamacaddii ku evaluate garayso exactly. Waxna way ka jireen. Marka waxa weeyaan waa in time ay guddigaasi qaadataa, waa inay jaamacadaha ay ku noqnoqdaan. Sidoo kaleeto waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah ee qofka bani aadmiga oo aanu qaadan karin, ee qofka inuun base aqooneed lahay aanu fahmi karin, jaamacad marka la qiimeynayo, waynu soo tilmaamnay waxyaabaha lagu qiimeeyo. Waxaa ka mid ah jaamacadda buildingka ay leedahay baa lagu qiimeeyaa. Waan soo tilmaamay xataa garoonada ay leedahay, meelaha ardaydu ay entertainmentka jaamacadda ay u sameyn ku sameyn lahaayeen baa la eegayaa. Marka ismaba barbardhigi kartid jaamacad kiro ku jirta iyo jaamacad iyadu leh dhismo iyo meel ay le, maba isba barbardhigi kartid. Marka evaluationkaagaasi aad samaysay dadwayba dad badan u leeyahay bias buu ahaa oo xag buu jiray oo xaqiiqada kuma base garaysnayn, waana dee gartood. Marka laga horreysiiyey jaamacad ayadu dhismo leh, meel degan, iyo jaamacad laga yaabo spacekeeda ay ku jirtaa inay kooban tahay, ee aada u kooban tahay. Marka qaababka lagaa rabo adigu markaa tahay guddi waxbarasho, ummad baad dhex u tahay, tayo waxbarasho ayaa lagaa rabaa, dadkan inaad tartansiisid baa lagaa rabaa. Laakiin adiga waxaa lagaa doonayaa inaad sida saxda ah evaluationkaagaas iyo assessmentka aad samaynaysid aad u gashid. Qiimeynta aad samaynaysa waa inay tahay qiimeyn dhab oo ku base garaysan dee qaabka adduunyadu, commissionada aynu tilmaamnay qaabka ay wax u qiimeeyaan. Waa inaad adiganu aad raacdaa steps aad raacdaa. Waa inaad laftigaagu markaad program aad doonaysid in aad hubisid tayadiisa, de waa inay jiraan parameters iyo halkubeegyo aad isticmaalaysaa. Haddana taas sidan ma suuragelayso inaad qiimaysid wax. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa commissionka waxbarashada sare iyaga laftigoodu waa in ay ka aqoon sareeyaan dadkan ay qiimeynayaan, waa inay ka aqoon sareeyaan. Haddii kale qofna kuu soo istaagi maayo. Aniga haddaad ardaygaygii tahay oon da ahaan iyo qualification ahaanba aan kaa sareeyo, ma ima qiimeyn karaysid, ima qiimeyn karaysid. Waxay qiimeyn kara qof aniga waxaan ahay haddaan doctorate ahay, qof professor ah oo full professor ah ayaa i qiimeyn kara, oo intaasoo article qoray oo wax aqoon soo kordhiyey oo iga aqoon badan baa i evaluate garayn karaa. Laakiin haddii anigu aan, for example, aan doctorate ahay, kaba soo qaad, qof master ima evaluate garayn karo. Daadway baynu leenahay dadka commissionka waxbarashada sare ee qaranka uu dalku leeyahay si ay u soo saaraan qiimeyn sax ah, waa in marka horeba xagga qualificationkooda iyo meridka ay ku imanayaan ay noqoto mid dadkan ay qiimeynayaan ka sarreeya. Markaasibaa waxbarashadeennu oo maanta u baahan in dhinacii quality-ga laga horumariyo, kuwaasaa markaa horumarinaya. Markaan la guddi caynkaasiya oo jaamacadaha kantaroolaya oo liisanka kala noqon kara. Xataa guddigu awood waxa u leeyihiin, horta guddigu waa hay'ad suggestion bay leeyihiin. Marka waxaas iyo waxaa soo gudbiyaan hay'adaha fulinta ay authority-ga u leeyihiin inay jaamacada albaaba u laabaan bay iyagu siinayaan reportkii, recommendationkoodina way raacinayaan iyo talo. Waxay dhahaan jaamacadda noocaas iyo noocaasiya because of this and that, markii aanu evaluate garaynay, markaanu assessment ku sameynay, Qaabkay u shaqeeyaan xaq uma leh inay qarankan ay kasii dhex shaqeeyaan oo ubadkeena iyo caruurteena dayacayaan oo waqtiga ka luminayaan. Waxay soo saarayaan arday aan taya lahayn, waxay soo saarayaan arday goordhow suuqii aan waxba kusoo kordhinahaynin. Recommendation noocaasiya amba dardaarmo noocaasay bixin karaan markay eegaan jaamacadaha, xaqna way u leeyihiin. Weliba waxa weeyaan commissionka waxbarashada sare hadday si fair ah oo xaq ah oo cadaalada u shaqeeyaan, shaqooyinkooda waxaa ka mid ah inay markay wax qiimeeyaan ay intaasoo jaamacadooda soo saaraan, yidhaahdaan heerkii iyo levelkii aanu ka doonaynay bay hoos mareen. Maadaama ay hoos mareen, waxaanu soo jeedinaynaa in jaamacadaha noocaas iyo noocaas iyo albaabada loo xidho. Ayay ilaa heerkaas ayay gaadhsiisan tahay talooyinka bixinayaan. Talabaad, waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid a marka aad jaamacado qiimeyneysid, qaabkan loo ay u qiimeeyeen ee qayb private ah oo dibadda laga leeyahay, qayb private oo gudaha laga leeyahay, jaamacadaha markaa iyaguna ah publica ah, qaabkaasi waa qaab huumaag badan uu ku jiro. Waxa weyan adiga waa inaad approach, hal approach waa inaad u raacdaa qiimeynta jaamacadaha. Hal approach, hal dariiqo waa inaad u raacdaa ood ku qiimeyneysid, ood rankingkooda kusoo saareysid, ood leedahay jaamacadda hiblaayo one, two, three, four saa waa inaad samaysaa. Laakiin wax badan kama fahmi karno qayb private oo dibad laga leeyahay, qayb private oo guda laga leeyahay, qaybta publica wax badan lagama fahmayo. Ilaa imaka xadaadka way ku confuse garoobeen qaabka loo qiimeeyey. Marka waxaan kusoo tale ahaan kusoo jeedinaynaa, number one, waa in iyaga laftigooda la tayeeyaa. Guddiga waxbarashada sare iyaga laftigooda waa in la tayeeyaa. Dadka loo soo magacaabayo, ama madaxweyne ha magacaabo qaabka iminka ugu socotaba ee ama institutiono waaweyn oo dalka ka dhisan ha laga soo qaatee, waxaa loo baahan yahay inay ku yimaadaan qualification iyo aqoon. Waa inay ku yimaadaan, waa inaan lagu retire garayn dad qof retire garoobay oo meeshii la geeyey ama qof kale oo meel kale intoo laga soo qaaday meel kale ma soconayso taasi. Qofku markiisa horeba inuu aqoontiisa iyo kartidiisa iyo tayada oo dadkuna ay usoo istaagi karaan oo kale ninkaas waa nin aqoontii uu ku maamuli lahaa programkaasi amba uu kaga mid noqon karo noqon lahaa commissionka waxbarashada sare wuu leeyahay, oo dadka laftigooda ay kuu qiraan inaad aqoonteydii aad leedahay. Kaasaad gordho adiga laftigooda qiimeyn kartaa. Marka run ahaantii waxaan uga jeednaa inaynu dadkeena xasuusino aqoonta leh, dadkeena maamulada haya, dadkeena ay qusayso. Bal waxaa la yihahda Commissionka for Higher Educationka waxay yihiin, waxay u taagan yihiin iyo waxaynu ka dooneyno. Waan ku bilaabay barnaamijka, waxaan ku yidhi waktigii waxaynu maraynaa xagga tayada, waktigii xagga tirada maaha. Waan tilmaamnay hordhicii barnaamijka inta jaamacado dalka ka jira waynu tilmaamnay. Jaamacadii way fara badeen, laakiin waxaa loo baahan yahay imaka waa the time xaggii quality-ga, tayo, arday taya leh, carabiga ku hadlaya, Ingiriiska ku hadlaya, report qori karaya, wax qori karaya. Waynu baahan skill leh, deegaanka wax ku soo kordhin kara, suuqa competition ka sameyn kara, tartami kara, wax keeni kara. Ardaygaasa loo baahan yahay. Laakiin qaabkan imika aynu soconno, thousands, thousands every year, thousands of students oo different takhasusaad ah, ma wax badan inoo soo kordhin mayso. Waa waraaqo aanay waxba ka hooseynin. Buug buug sita haddaynu soo saarno waa mushkilad. Buug buug sita ardaygan hadduu noqdo goor markuu qalinjo buug buug sita suuragal ma aha. Laakiin waxaan u baahannahay arday aqoon sitaa loo baahan yahay oo suuqii wax kusoo kordhin kara. Intaasaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkeenii. Intaynu mid kale isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.